Waxaa la yaabanaya wiilka yare ee leedahay waa agoon Xabso oo ayada ee dhashay. Annaga ayaa isku reer ah. Naagtani waa naagtii 2015kii cunugeeda 11 bilood jiro ka tagtay ee Nairobi ninka ugu tagtay ee bisha iyo barka ku maqnayd ee maantana leh cunuga agoon waa. Okay, commentigaas aniga ayaa kaaga jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan soo wada dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantiin. Like-tay, share-tay, subscribe-ku dhiirigelin bay noo tahay. Thank you. Horta waxaa leeyahay ubadkayga saddexda iga maqan ee saddexda Cabdi ah ee Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, Allah iisoo celiyo. Saa wada ogtihiin, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur waddanka ay joogaan, waana isku aabe. Cabdiraxmaan yarana aniga ayaa dhalay, aadna Cabdishakuur yarana aniga ayaa dhalay, aadna waa u jeclahay. Hooyadiisna waa hooyii, aabana anaa u ah, waana agoon because of caruurtu Soomaalidu waa agoon aabe leh, waa hee agoon aaba leh. Aabbihii aniga markii cunugeyga labadeyda wiil la qaadanaya, labadeyda wiiloo hore, midna sanad iyo 9-ka bilood jiray, midna uu jiro 11-ka maalin, anoo asagii awoweys lacagta uu diraa la qaadanayo oo aana abaalka ka helin oo aana ajarka ka helin oo ilmahaygo sii maqan aan sanad uu sii biilaayo oo meeluu aniga igu furay aan ogeyn oo laygu furay, maalinkii dambe laygu yiri waan ku furay. Okay, intaas kasoo gudub. Ayeeyadii aniga aan biilaayo, awowey aniga aan xoolaha uraraayo, eedadii aniga aan biilaayo, adeerkii aniga aan biilaayo, aabbihii aniga aan biilaayo, maanta salaamu calaykumna aanan ka haynin. Okay, kasoo gudubtaas. Maalinkii ilmahayga la qaatay oo ay isbuuciyo maqnaayeen oo aan doonayo inaan lawyer qabsado, markaan wacay wiilkayga awowihiis oon ku yiri, "Adeerow, lawyer baan rabaa inaan qabsado," waxa igu yiri, "Wiilkii waan waayay, dan xoolahayga waaye ka hor." Ma garat? Agoonnimada ii dhimani maxay tahay? Maalinkii ay ku beegnay wiilkayga Cabdishakuur wuxuu dhashay, maasha Allah tabaarak Allah, wuxuu dhashay 25-ta Rabadaan, 20-ka Rabadaan uu dhashay, bisha shanaad 26-keeda, bisha shanaad, bisha lixaad 25-keeda, 2016-kii, 20-ka Rabadaan uu dhashay. Sanadkan ciiddii ahayd ama kii kasii horreeyeybo, waxyaalaha aabihiis iigu dhibaateynaya waxay ahayd inuu intuu naa kale ilmo ka dhalay ama ilmo uu dhalay, ilmahayga oo aniga maqan Facebook intuu ilmo soo dhigo uu dhaho, "Aabe hebelo, curadkaygii oo hebelo oo hebelo oo hebelo," wax adiga anigana cunugayga maqan, xataa ciid mubaarak aan la dhihin, xataa salaamu calaykum aan la dhihin, xataa ma soo noqday aan la dhihin, xataa ma u tagtay aan la dhihin. Mararka qaarkood aniga aan cod uga duubo oon dhaho, "Bal aabaha la hadal, fikeystiya baaba fikeystiya, soo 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 soo," uu dhaho. Mahanteen? Marka agoonnimada ii dhiman maxay tahay? Maanta dhalashadiisa la joogaa, 30-ka bisha Khamiista soo socoto dhalashada aa loo dhigayaa. Dhalashadiisa waa lasoo dhaafay, asbuucii horey ahayd. Maanta bisha waa 27, asbuuc cusub aa noo bilowday. Isniina usoo horeyso. Naagta usoo adeegtay ee shoppingka usoo wada samaysay ee toortaha dalabtay ee soo adeegtay ee dhalashadiisa ay xanuunka ku hayso ee biilkiisa baxsata ee daba socota ee lawyerkiisa daba socota ee amuurtiisa daba socota ee wax walbaa daba socota, soo aniga maaha? Agoon ma yahay mise ma ah? Idinkaa idin weydiinaya, cunugaas agoon ma yahay mise ma ah? Dhalashadii cunugayga waaye, happy birthday xataa lama dhihin. Cunugayga ma soo laabta xataa ma jirto. Cunugayga maxaa la yidhi xataa ma jirto. Marka maxaa igu haysataa? Isku reer baan. Haddaa isku reertihiin, idinkaa isku reer ah. Haddaa isku reer tihiin oo wiil reer Sheekh isla tihiin, oo haddaa rabti reer Maxamed Sheekh isla tihiin, oo haddaa rabti reer Cabdiraxmaan isla tihiin, idinkaa isla ah. Aniga reerka waxaan ka ahay naag Cali Maxamed waa ahay. I know inaa naag Cali Maxamed ahay, inaan naag reer Cumar Robla ahayna I know, inaan naag reer Xasan Cumar ahayna I know. Intaba waa ogaa, laakiin banaanka salaan dheera taagan baan ahay. Wiilkayguna waa agoon, anaa ku leh. Haddaan ku leeyahay, beri baan ku leeyahay, beri dambaan ku leeyahay, beriga kasii dambaan ku leeyahay. Midda labaad, haddaabad cidda tahay oo maxay ahayd wiilkayga la reer tahay, maalin kasta 24/7 Maxaad iigu caydaa commentiga iigu caydaa? Ma iga xishootay? Ila wiil ciddaa baan hayaa. Shalay aniga reer Sheekh baa i caynaayay, maantana reer Sheekho waa daba socotaan. Sababta aniga wiilka saaxiibkiis aan ku kala tagnana idinkaa lahaydeen, reer Xasan Sheekh iyo reer Maxamed Sheekh iyo weliba reer Xaaji oo aniga harin. Ima kala ahan reer Sheekh meel kastoo ay joogaan, ima kala alla ilaa reer Mubaarak iyo reer Sharmaaka Sheekh iyo dadkaas wax kama sheegana. Laakiin hadday reer Xasan Sheekh noqoto oo cunugayga ayeeyadiis ay tahay, reer Maxamed Sheekh oo cunugayga reerkiisa ah, iyo reer maxay ahayd Xaaji xoogaa la socdo, inta annaga aan dhalnay maahane inta kaloo la socoto, inta reer Cumar Roobluu dhalay ama reer Cali Sagaarku ay dhaleen maahane inta kaloo la socoto reer Xaaji. Ilan dadka inay kuu kala socnaadaan waa sababtoo reer Xaaji aniga eedaday baa dhashay macaan, aabbahay la dhalatay, naxariis janno Allah sii. Ayeeyooyinkay aabbahay eedooyinkiisa ayaa dhalay, waa adeeraday, waa awoowayaashay, waa garbahayga. Reer Xaajigaas aan aniga waxba i dhibaateen xagga ii dhig. Waxaa kuu soo reer Maxamed Sheekh, reer Xasan Sheekh, reer Maxamed Sheekh iyo reer Xasan Sheekh. Dhibaatada maanta taala idinkaa dhigteen, idinkaana igu samayseen. Haddii aan odayga Xamar joogo oo Cabdishakuur awowiis aabihiis dhalay iyo aabihiis aanan lacag u diri lahayn galabkaas, oo aanan gurigayga ka bixi lahayn, oo ilmahayga intaan jiifiyo aanan dukaanka aadi lahaynna, dhibaatadaas iguma dhici lahayn. Markay igu dhacdeen taan ka dhaxlay aniga ayaa og, tii aan ka dhaxlay aniga ayaa og. Haddana aniga waxaas forgad aan iska dhacay, waa ka gudbay, waa ka guursaday, ilmo kalaan dhalay, maskaxdayda kuma jirto. Xamaalkeyga iyo baashaalkeyga iyo noloshayda iyo quruxdayda iyo afaarahaygaan ku jiraa. Ma fahanteen? Idinka ayaa sii wadaan oo weli waxaa moodaa in aad cirbadda ila daba socotaan, aad ila daba socon jirteen. Laakiin maxaa la iska qaadayaa? Cidna aniga waxba igama qaadi karto, cidna wax igama jari karto. Wiilkayguna waa agoon, sooshaalkana waa u sheegay. Waxaan ku dhahnay wiilkaas aabihiis waa dhintay, agoon waay, meelaan ku ogaatoona ma jirto. Asaga anigana waa u sheegay inuu agoon yahay, reerka haystana waa u sheegay inay agoon yihiin. Haddii reer Shiiqo marka wax ka bedeli kartaan, iyo haddii reer Maxamed Shiiqo wax ka bedeli kartaan, iyo haddii cid kale ay wax ka bedeli karto, welcome, imaada, kaalay wax ka bedel. Haddii aydan wax ka bedeli karinna, anaa dhalay, haddaan rabo asoo agoona waxaan qorayaa nin reer Cumar Rooble inuu yahay, oo weliba reer Xasan Cumar uu yahay, oo weliba nin reer Samatar Gaaba uu yahay, oo weliba nin reer Cali Sagaara uu yahay aan qorayaa. Cid wax ka bedeli karto oo Ilaahay abuurtay oo ama shiiqa ama shariifa oo inta intay soo istaagto wax ka bedeli kartaa toonana ma jirto. Anaa dhalay, anaa korsaday, anaa haysto. Maxaa igu tartay? Nin raga waxaa la yiri magtiisa waa la bixiyaa, laakiin gowskiisa lama bixiyo. Ninka aniga maanta igu haysta isku reer baa nahay, asoo cunugeeda kale 11 bilood jiray nin usoo dhooftay Nairobi bay timi, biliya bar bay la joogtay, wiilkay saas leedahay. Wiilkaygu waa agoon, naa waan kuula taaganaa. 7da subaxnimo shaqadan Sabtida u galay, wiilkayga madaxiisa aan u galay, wiilashayda inaan usoo shaqeeyo 7dii subaxnimo meeshaan istaagay, 12kii habeenimaan kasoo dhaqaaqay. Naagnimo igu jirtana waay. Markaan kuley agoon waayna, dee naagnimadaasaan gudahayga ka ogaa, way iga dhex guuxaysa naagnimada, iga dhex guuxaysa naagnimada. Intaan dhaafay 50kii ahayd baana 100kii gaaran, 75 ilaa 80 aan ku wareegaya. Dadnimada Ilaahay siiyey, kartida Ilaahay siiyey, naagnimada Ilaahay siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay afkiina 2 liiro iga saarsada. Haddaa afka 2 liiro reer Shiiqo iga saari weydaana, hadda Ilaahay wax waa i baray, waxa aynu isku hayn jirnay Ilaahay waa i baray. Social media, Facebook, wixii aad igu qori jirteen iyo wixii idinku qori jiray Ilaahay waa i baray. Intana waa lasoo fadhiisanaya. Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash aan dhammaan baa idinka tegaya. Maca salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.